Nicmada oo zuusha waxaa ka dhalanaysa dhibaato, qofkii noloshii nolol ahayn aad gelaysaa. Marka intay nicmada gacantaada ka bixin, xajiso, xajiso oo asbaabtii ku maxay ku baabi'i lahayd inaad iska ilaaliso, asbaabtii nicmada kugu joogi lahaydna inaad Ilaahay uga xamdiso, Ilaahay ku shukriso, dadkana aad ku dulminin ooda ku kibrin. Marka waxaa soo qaaday gabar, maxay ahayd, nolol fiican haysatay, ninkeedii aada u jeclaa, maxay ahayd, dhaqaaleynayay, xanaaneynayay, waqti badan, maxay ahayd, dhaqaalo fara badan siinayay, rabitaankeeda iyo maxay ahayd waxa ay rabto u tixgelinayay, siduu u jeclaa awgeed. Markaa muddo markay saa ku nooleed, nicmadaas haysatay, in gabdho u sheekeeyeen oo gabdho, maxay ahayd, ay nicmada haysta arkeen, u quuri waayeen. Markaa la wareystay markii gurigeeda lasoo galay, waana waxyaabaha gabdhaha guriga ka dumiyay inta badan. Markaa guriga lasoo galay, markaa la arkay inay dhinac walba ka dhaqan tahay, nolol fiican haysato, gurigeedii buuxo, laakiin looga faa'iideystay soo daaha ninka habeenkii uu soo daahay, shaqada uu kusoo daahay awgeed. Markaa la yiri: "Haye, waqtiga inaad nimcaysanta ujeednaaye, maxaa kaa maqa, maxay ahayd, muxuu ninka goormo waqtigu soo hedaa? Muu galab dheer soo imaado? Muu 11 saac imaado? Muu cishaa imaado?" Ilaa asi waqti saq dhex oo kale intuu imaanaya shaqada darteed, because dhaqaalaha lagu noolyahay iyo tabac la taraadiyu rabaa, in waqti la geliyu rabaa. Marka ay gabadhii ninkii pressure ku saartay ilaa waqti fiican soo hoyo, oo waqti maxaa xilligan aan maqan tahay, iyo aniga waxaan ku maqanaa shaqo, oo shaqadeyda waqti dheer waaye, because waqti dhaqaale fiican iga soo galay, marka waqti dheer inaan shaqeeyo saasaa danta iigu jirtaa, gurigeena dan ugu jirtaa, oo waxa ood helaysay. Marka in nolol fiicanna aa hesho, ninkiin maanta dhan ku ag taagana ma kulmi karaan. Hadduu asaga marka uu soo daaho oo nolol fiican ku siiyo, inaad noloshaada ilaashtaa ku wanaagsan. Marka gabadhii markaa ninka waxay pressure ku saartay in uu waqti fiican imaado. Waqti fiican imaanshihii iyo shaqadiina isma haleelayaan. Marka taa waxay keentay gabadhii ninkii inuu iska furo iyadana. Marka waxaa la yiri familkii dhan ee ninkii ka jartay, oo marka ayadii u go'ay, wax walba siinayay, marka ninkii walaalihiis, hooyadiis. Marka meeshii jaanisa uga soo baxa markiiba gabadhii ninkii ay ka kala boodeen, ninkii gabar kalaa loo keenay oo fiican oo wanaagsan. Halkaa gabar kale uu ku guursaday. Marka halka gabadhan asaga uu jeclaa, asaga markaan wuxuu helay gabar asaga jecel oo daryeelayso oo waqti gelinayso. Marka wuxuu iloobay gabadhii kale asaga waqtiga uu gelinayo. Marka gabadhii kale cidlo kusoo dhacday. Marka gabadhii kale cidlo kusoo dhacday, oo marka familkii ninkii gabar kale ku dareen. Halkaas maxay tahay? Xaas wanaagsan oo asaga jecel oo asaga danaynayso helay, halkii tii hore asaga uu danaynayay. Marka halkaa gabadhii weyneed oo markaa, maxay ahayd, nimcadii gacanteeda uga baxday. Si walba inay markay ula heshiisay, ama xafiis ugu tag, ama guri ugu tag, ama jidka u istaag, ama dad erge u dirso, ninkii lagu kari waayey in gabadhii uu ku laabto, inuu gabadhii ku laabto uu diiday, oo maxay ahayd, uu kasoo istaagay inuusan aqbalaynin. Taasoo kale intaysan dhicin, nicmada ilaasho. Sidoo kale rag badan oo gabdho fiican haystay, oo markaa gabadhii fiican intay gacantooda ka baxday, gabar kale guursaday, ee tii kale dhimbil ku noqotay iyo naar ku noqotay, laana mid hore u fiican u dayacay. Marka taa iyadana way dhacdaa mar walbaba labada qofood. Marka adi nimceysan tahay, haddaa adi nin tahay oo xaas fiican haysatid, iyo haddaa adag bartoo nin fiican haysatid, isdhaqaaleysta. Qof walba intay nicmada zuulin ay, maxay ahayto, yaa hadhow aadan shalayn. Annicma laa yucraf ilaa idan saxabat, ilaa bacda zawaal. Qofka nicmada ma garto ilaa gacantiisa markay ka baxdo gartaa, laakiin inta ku jiro ma fahansano inuu nicmo ku dhex jiro. Marka horeba nicmadaa haysato inaad garowsato oo Ilaahay uga mahadiso oo Ilaahay ku shukriso, asbaabtii ku joogi laheedna aada la imaado oo dadka kula xadgudbin. Markaa nicmada ilaasho. Haddaa xaas wanaagsan haysatana xajiso, haddaa nin wanaagsan haysatana xajiso qabla fawaati alamaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.